Jaakadaadan qaaliga oo giftiga quruxda badan ee meesha dheer lagaaga keenay, sideeba damirkaaga kuu siiyey surwaal dooro, surwaal yaro $5 aan u xidhatid?
De kalarkaan u xidhay madow soo maa?
Dee madow.
Kalar ahaan baan u xidhay, ma lacagtu bay ku qoran tahay?
Laakiin lacag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ii salaama dhammaan asxaab qaali meel kastoo dunida aad joogtiin, soo dhawaada. Ilaahay amarkiis, wallahi adika maalin wanaagsan. Muuqaalkan kii hore wuu ka duwan yahay, dad culus ayaan wadan, weliba rag cajiib ah. Sidoo kale markaa meesha ku aragtaan, maxaa meesha ku aragtaan? Titleka ka soo aragteen, marti culus ayaa joogto oo nooga timid dhankaas cariga iyo Jigjiga. Ilaahay amarkiis, meesha waxaa noo joogto atriishadan oo ayadana ka timid dhankaa iyo inta ka imaatay?
La Hargeysa.
Ilaahay amarkiis. Muuqaalka waxaad dooran doontaa qofka ugu labiska shidan amaba dooro qofka labiska ama isteelkiisa aad ka heshid. Saddex qofood ayaa barnaamijka caawa ka qayb qaadan doono. Halkaana waxaa noo joogto Mrs Caawo Janno oo barnaamijka ayadana qayb ka ah. Barnaamijkeena ayaa bilaabi doonaa, waxaana ku duubeynaa Silver Coffee. Aad ayaan uga mahad celinaa mas-uuliyiinta Kukai iyo weliba Cabdalla iyo weliba dhammaan asxaabta kaleeto meesha ka shaqeyso. Aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Barnaamijkeena ayaa bilaaban doonaa, waxaana dooran doontaa qofka istaylkiisa aa ka heshid. Cawo iyo weliba raggan waa iskaaga dhex bixi doonaa, meeshayna ka bilaaban doontaa. Adinkan dhan commentiga waxaa nagula qiimaysaan number one yaa u qalmi, qofka ay dooratay iyo qofka adiga asleda wuu u qalmi, ma isku mid baa? Ho, soo dhawow.
Hahe, inoo bilowmaysaa?
Ma noo bilaabaa? Aad iyo aad. Qofka ugu horeeyo fadlan stageka inuu ama adigoo aad u maasan. Ilaahay sida.
Soo dhow.
Hadhawa.
Inkastoo taageero badan aan ku ahaa, haddana maanta inaan ku wareysanayo waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah, aad umahadsan tahay, laakiin garweshin aan igu dooranaya maadaama ay taageertid ummadda xaqooda si insha Allah.
May, taasoo inoo gooni.
Aye.
Marka qiimaheenayna gelaynaa.
Marka qiimaha ka hor horta maku baran karaa magacaaga sheegay?
Animiya?
Ah.
Cawajano.
Xawajano, alla magaca ku qurux badnaa. Aye.
Jah.
Ku soco marka, Cawo.
Waad ku mahadsantahay. Dharkaaga ayaa la qiimeynayaa, laakiin muuqaaga in la qiimeeya fiicnaan lahayd.
Muuqa in la qiimo ugu dhacday mo?
May.
Dharkaaga waxaa kasii fiicnaa lahayd in muuqaalkaaga la qiimeeyo.
La ilaa ana waa sii bax gowdha alaa bajaaj ma la helaa mise waqtigeeda bajaajka waqtigeeda ma la gaari? Hay hay, ku soco.
May, hanaga tegin. Waxaan jeclaan lahaa dharkaaga qiimihiisa inaad ii sheegtid si aan u fahfahmno.
Alla abo.
Jaakadaada.
Jaakadan runta haddaa ka hadlo, horta meeshan kasoo gata aan soo xasuusta bas. Okay, jaakadan $70 joogtaa.
Fanaanada?
Fanaanada $18.
All.
100 ma gaarin miyaa? Wax baa sheegay. Hay, ku soco.
All haddaad soo kaageysay maxay isku noqon karaan?
Ola xitaa nigiska ku daraa.
May, isaga ma lacag muu joogaa? Qaali muu yahay?
Bisinka $5 uu joogaa, ma yaraya.
Laa ilaaha
Kulli daa isku daro hal hal inay weydiis fiicnayno mise waxaad isku darsatid?
May.
Calculator ma start.
May, inaad igu fiican tahay total laga yaabe.
Ana maxaa qabanaa? Xisaab, xisaab bilow. Kabaa meeqa waa kabaa? Ku soco, ku soco, kabaa ka bilow. Maxaa kaloo qabtaa?
Laa ilaaha illa Allah.
Faarle, haye.
Bes kabaha.
Kabaha. Kabahan waxaa kasoo bixiyey sideed sideed.
88 waa hayaa.
Surwaalka?
Surwaalkan.
Ingiriis baa ka keena unahay dhihin.
Ama Ingiriis maahan, Ingiriis maahan. Sarwaalkan wuxuu ahaa $30 inuu ahaa maanta 30 waa.
$30. Ku soco, ku soco, lacag baa meesha taalla.
Hay, fanaanada?
Fanaan $18.
Okay.
Jaakada?
Jaakada 70.
70. Maxay haysaa xisaab?
Wax saacad iyo waxyaabahaas baa wata.
Ma saacad waa kasoo.
Wax ma ku qarsoon yihiin? Alaabta kale waa ka ilowday.
Ya?
Alaabta iska ogeyn ma ilowday.
Saacad waxaa ugu soo tagay hadda ku dar. Ay, ku soo insha Allah saacadda meesha jirta Ilaahay ogey.
Hay Yaxya, maxaa idii haysaa?
Total meeqa adi ahaan horta, total meeqa ku taa labiskaaga? Waxaa isleeyahay miskiinaan tan iyo taasina. Total meeqa labiskaaga?
Total?
Ha.
Total waxay noqonaysaa sideed 30.
28.
Dhac dhac. Adi anaa ku sheegay because ma xisaabi kartid.
Waa boqol sagaashan iyo sideed
laba boqol iyo $206.
Okay, ah. Fanaandan ilaawi.
Waa ku hayna.
Ah, fanaanad $18.
Ah, ku darso.
Aad iyo aad.
Laba boqol?
Aad iyo aad.
Kambaniyaasha kusoo galay weydiinaysaa.
200 meeqa waa 200 iyo?
$206.
$206. Qofkii celin lahaa kulli uu siibi karaa. Igu soco.
Okay. Kambaniyaasha ugu waaweyn.
May, kambaniyada xaysiis uma sameynayno.
Ya.
Anaga waxaan ugu filan qiimaha dharkiisa.
Horta gabadha.
Waa ware.
May, kambaniyada weeyaan, adi maahan.
Sax.
Okay.
Way fiican tahay lacagtan inaad ku libisatay, is maalgelisid. Maada is maalgeliyey mise waa lagu maalgashadee?
Anaa ismaalgeliya inta badan.
Okay, dharkiisa macnaha mis leeyihiin, mis maadgareynayaan, waxyaaba comment ma ka bixi kartaa?
Haa, comment waa ka bixinaya, haa.
Qaabka labiskiisana.
Codkaagana
Haa, way ismaal gareynayaan, ma isku soo baxayaan haddaanay dadkaas kaasi waali aanay iman gadaasha.
Ah, wax waaye horta asxaabtan insha Allah nasiib wacan u rajeynaa kastoo wax waaye ninkaas odaygana uu fadhiyo insha Allah wax waaye.
Sidoo kalena adigana nasiib wacan baa ku
Ani laga guuleystaan jeclaa inta badan.
Sidoo kale adigana nasiib wacan baa ku rajeynaya, mahadsantee.
Okay, next, next, qofka xiga. Kaas wuxuu ahaa Mursal oo shidnaa. Qofka xiga, soo dhawow, soo dhawow.
Ragga meesha fadhiyo iga qoslin kara.
Soo dhawaabo.
Waa dhawaaba. Baxshaan ay dhibayso gacantaas iga haysanaya.
Haye, okay.
Haa abo, aan isbarano.
Barasho wanaagsan.
Magacaaga?
Markii ugu dambeysay hadalkii la dhahaya magacayga wey Nasiib.
Magacaaga?
Nasiib.
Nasiib. Soo dhawo abo.
Waa dhawaa.
Anaa kayga haddaan kaa dabageeyey.
Soo talaabsaa mise meeshaadaan iska jooga?
Caadi waa soo tilaabsan, hore soo soco.
Haa, nagu soo dhawaan kartaa. Dhiman.
Hadhow ku iman, hadhow ku imanaya.
Haye.
Inaan ku qaato kama horeyso.
Waa dhawaaba.
Mas baran karnaa?
Barasho wanaagsan, Nasiib baa la dhahaa. Magaca?
Aniga Janno.
Janno. Cawaa mar dhowta maqlaya. Cawada ma ka boodda?
Maxaa maqlaysay?
Cawaa mar dhowta maqlaya.
Maya, Cawo Janno, laakiin kusoo gaabinaya.
Laakiin cawaan dhahaya ani, haye.
May, barasho wanaagsan aboowe.
Barasho la mid ah baa.
Maadaama aan halka usoo fadhiistay libiga libiskaaga inaan qiimeeyo. Waxaan rajeynaya inaan isku fahmi doono.
Waa iska fahmaynaa, laakiin aniga waxaa lagu dhahay gabaraa meesha lagu dooranaya caawa labiskeyga waa ka soo tegay. Waxaan dhahay xiniyahayga aan fulaya qoftaas ay daran camal ma jirto.
May, hadal khaldan ay kusoo dhiibeen.
Ya.
Way kusoo khaldeen.
Ah, ma soo khaldeen? Waxaan u malaynaya inaan saxnahay.
Haa, maanta waa shaqsi ahaan lama dooranayo, labis ahaan.
Sax.
Labisaynu ka hadlayno.
Laakiin anaa ku sabtaa laga yaabaa.
Dhib male, waa nimadaada. Maadaama si yar falfalaqeynayno oo lacagtii waxaa la isweydiinayo xumaan ha nooga arkin.
Waa ma jirto barnaamijka ahaa.
Haa.
Ay.
Waxaad noo sheegaysaa dharkaaga qiimihiisa, weliba waa xisaabsanaynaa, shay shay baad nooga sheegaysaa.
Ah. Soo laga yaabaa meeshaan kasoo gadaba inaanan garanayn.
May, qiimaha meesha uma baahnin.
Ya.
Meesha uma baahnin qiimaha.
Qiimahooda?
Haa.
Hadda isugu kaa daro dhowr doolar haddaan ku dhaha ka war.
Ya.
Dhowr doolar haddaan ku dhaha.
Waa caadi, waad ii sheegi kartaa unta yihiin.
Ila xisaabi, ila xisaabi.
Haye, waa xisaabsanaya.
Ay.
Garanka.
Xagee kaa bilaaba?
Garankayga bilow.
Garan miyaa dhamse funaanad?
Fanaanada, okay.
Okay, fanaanada adiga at least 10.
$10. Haye, surwaalka?
Surwaalka adiga 10 asna iska.
Okay, waan hayaa.
Sax.
Kabaha?
Kabahana 10 iska dheh, kulli 10 xisaabso.
10 10 miya?
Ah, laakiin waxbaa ka booda umalaynaya.
Hee.
Ya, waa booda umalaynaya.
May, intaas igu filan, inta ii muuqata igu filan qiimahooda inaan arko.
Okay.
Anu wax kala qarsoon ma sheegin.
Hay. Wax badan baa qarsan.
Ha qarsoonaadan.
Hay.
Waad mahadsan tahay. Total, Yaxya, maxay isku soo baxeen?
$30.
$30.
Maasha Allah. Aad iyo
Maasha Allah.
So qaabka like dharkiis maxaa?
Commentiga maxay noqon karaan? Isma qaadan karaan fanaanada iyo kabaha surwaalkan, ma ku qancin ani.
Sax, laakiin dooq ahaantaada.
Dooq ahaantayda ha, ma ku qancin.
Sax.
Okay.
Maxaa kale weydiinaysaa?
Waad ku mahadsan. Waad ku mahadsantahay.
Next.
Okay.
Thank you.
Aad oo mahadsantahay. Okay, qofka xiga. Okay, haye.
Asalaamu calaykum.
Alex salaam, soo dhowo.
Kashka kamarada iyada kashka. Hadhow.
Ina maanta Aad soo hor istaagtid oo dharkaaga aan match garaynayo, qiimeynayo, waa ku faraxsanahay.
Ah, sidoo kale waan ku faraxsan inaad qiimeynayso.
Haye, maadaama marti aad noo tahayna waan kugu soo dhaweynaa Muqdisho, inkastoo aan kaaga soo yar horeeyey anaa marti ku
Meeshan meel marti lagu yahay maaha, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan meel walbay Soomaali degto meesha lagu dambeeya, ma garatay?
Okay.
Marka ciddii mar Muqdisho joogta marti maaha.
maadaama Maasha Allah, ku faraxsannahay. Ilaa saacaddaadi waa wadataa, way kaa dhisantaa.
Waqtigaa socday, haye.
Saacaddaa nooga bilow.
Wallaahi abaayo, horta saacaddu waa saacaddii Mursal kodhe.
Mursal.
Saacaddan saacaddaydii anu waxaa ka yimid magaaladayda, saacaddan waa tii Mursal.
Magaaladaadii?
Aa, Jigjiga ka yimiday.
Haye.
Ma garatay? Maadaama si degdeg usoo baxay.
Haye.
Niyow, dharkayguna waxa weeyaan horta jacketin gift waaye, ma garatay? Ya.
Soo caanaha igu
Okay, sax.
May wallahi May wallahi gift weeye jacketin, ma garatay?
Soo caanaha gifta igu dartay.
Anu runta ma hareer maray. Hadda Mursal oo kale jacketkan waan arkayay maanta ciddu ka soo qaaday, haddana wuxuu ku leeyahay $1,000. Ma garatay? Marka waxa weeyaan abaayo, anu wixii runaa sheegaya, ma garatay? Jacketin gift waaye, funaanadeedna waa gifti, shaarkaan iibsaday $8 baa laga siiyey.
Shaarka?
Ha.
Haye, surwaalka.
Laakiin jacketka waxaan ku qiimeynayaa meel fog baa laga keenay, ma garatay?
Haye.
Waad aragtaa nuurkiisa dee, inaad qabyaalayso mooye.
Marayo.
Ha.
Waa imise markaa?
Ma jacketka?
Ha.
Niyo wallahi qiimihiisa ma aqaano, laakiin de kulley inuu qaali yahay way ku qoran tahay, soo ma?
Qiyaas haddii lagu dhamaan.
Mise badhan buu leeyahay?
Aad u leeyahay.
Ha.
Qiyaas markii lagu yidhahdo meeqa qiyaas kartaa?
Qiyaas niyo 150.
Okay, gifti.
Ha.
Waaw, maasha Allah.
Qof waxa ii keenay aad qaali uga, ma garatay?
Maasha Allah, xaggana ka salaamayna.
Ha.
Ay.
Kan wanaa ka saaraya way la socdeen maadaama classic yihiin.
Kabaha?
Ha, jacketka la socdeen.
Jaakada.
Ha, surwaalkan beri hore gatay laakiin.
Kawaana gifti miya?
Jaakada la socda.
Kabow, ha, jaakada la socdeen, classic waaye ma.
Iyagana no, iyagana ma qiyaasana.
Haddaan mooday labiska la qiimanayo, dharkay ugu qaalisan baan soo xidhan lahaa.
Okay.
Ah, ku xuma.
Challenge baan moodaya anu videoga, marka waa laysoo khalday, laakiin waxaan aaminsanay inaan ugu shidanaya dadka ani ahaan.
Dhib male, waa qaadanaynaa.
Sax.
Waa tijaabsanaynaa.
Haye.
Surwaalka maxaa tidhi? Igu yar celi.
Surwaalka niyo $5 beri hore ahayd.
Laakiin aan ku noqda Bakaro, jaakadaadan qaaliga oo giftiga quruxda badan ee meesha dheer lagaaga keenay, sideeba damirkaaga kuu siiyey surwaal dooro, surwaal yaroo $5 aan u xidhatid?
De kalarkaan u xidhay madow, soo maa?
Dee madow.
Kalar ahaan baan u xidhay, ma lacagtu bay ku qoran tahay?
Laakiin lacagta ma ku qornaa.
He.
Laakiin surwaal yaroo adigu tiri waxoogaa iska duluf $5, inaku wax $5 sano waa iska xaraashka dulufka iyo waxaas.
Weligiiba $5 ka badan surwaal ma siisane, dadkan aan ugu qurux badan haddana aaminsanaya.
Laakiin qofka giftiga keenay surwaal kusoo dartirayd beed.
Wuu ku soo daray ugeer jeexman yar.
Maadaama qaali dabarkan geysan lahayn dhib ma ahaateen.
Maxaa tiri?
Maadaama qaali ahaa dabarkan yar geysan lahayn dhib ma ahaateen.
May, been waan kuu sheegi karay, waan ku dhihi karay $30, $50 waan ku dhihi karay, laakiin haddaan been ku sheego xagee la socdaa? Aakhira naga dambeysa, soo ma? Runtaas ka sheega, $5 baa beri hore laga siiyey.
Abo, inamada meesha jooga inoo koobiyeeya, $5 surwaal la siiyey, bal meesha inoo hayna geeyo ma Jigjiga, abo?
May, Jigjiga maaha.
Hee.
Wajaalaan soo marayay, Hargeysaan ka imid ahayd, Wajaalaan ka qaaday.
Wajaalo miya?
Hadalka lagu dheereysay meel isku xararta.
Surwaalka $5, garankane?
Maxaa tiri?
Garanka meeqaa tiri hadee?
Garanka waa funaanada.
Ha, ina gift.
Tana Jaaketka la socotay.
Ha.
Kabahana waa la socdeen.
Kabuna la socdeen. Adoo dhar la isku surwaalka macluul la socday bay ahayd, laakiin surwaalku iga jeexmay, shaarka waan iibsaday.
$5 markaa dalbad aawada.
Maxaa tiri?
$5 bisa hadda ku labsanta.
Labiskayga $5 baan wax qiimahayga iska bixiyay.
Ha, Laakiin shaarka baa qiimihii shaarka muxuu ahaa?
$10, $15.
Ha, $15.
Gaadin. $15.
Mayo, maasante shaarka hoose.
Oo madowga.
Ha, shaar hoose madow.
Adoo calaa kulli xaal qiimihii waan kuu sheegay, laakiin adu waxaad qiimaysaa labiska.
Ah, waa shay Yani labis ahaan.
Ma la qaadan karaa? Gabadh ma ugu tegi karaa? Adiga ma kugu iman karaa?
Steelkaaga.
Date ma ku tigi karaa yani?
Insha Allah.
Qaab labiskiisa waa sida horta.
Ma xuma laashiin, laakiin Gadaala ka faahfaahin doonaa.
Okay, muxuma gadaal.
Ninkan horaa ka soo eridee.
Ya.
Haye way haye.
Abubakar, maxaa dhahday?
Okay.
Musaabaqada.
Okay, hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib. Waxaa samaysaa hal mar soo wada istaaga adi kale. Cawo, saddexdan oo ragga doorta taagan, kow, laba, saddex, waxaa waaye saddexda qof ee hadda loo baahnaa inaad qiimeysid ama aa dharkooda ka hadashid. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah inaad weydiisid qiimaha dharkooda. Kulli waxaa rajeynaa inaad weydiisay. Sidoo kale waxaa rajeynaa inaysan jirin su-aal kugu dhiman. Wax su-aal oo ayaga kugu dhiman mayaa jirto horta?
May, si fiican uga qaadanay.
Waa wada wareysad soo ma? Okay, Abubakar, Nasiib iyo weliba Mursal, saddexda qof hadda horta taagan. Inta barnaamijka faahfaahintiis kale aan usii gudagelin, waxaa kaa rabaa in hal qof aad u dooratid qofka ugu istaahilka fiican ama qofka ugu labiska fiican sidaa u taqaanid. Soo marka qofkaas yoo noqon lahaa saddexdooda? Haye.
Horta isteeladan waan wala qaadan lahaa, laakiinse maadaamay noqotay hal qof qaado, horta aan Mursal ma ka tageen. Laakiinse waxay igu noqotay hal hal qof inaa qaato. Marka inanka giftiga meesha dheer looga keenay ayaa qaatay.
Abubakar.
Abubakar.
Okay.
Hadda Mursal baa ila taagan saaxiibkay. Saaka meel baa ka soo kacnay. Jaakada sidaan buu ka doontay. $80 ba laga soo sii kuleeyahay. Waxa marka mar walba haddaa runta sheegto waad guuleysanaysaa.
Okay, maadaama adiga aad guulaysatay, mikrofon waxay ugu dhiibtaa labadaas qof kaleeto.
Haye.
Okay, hal mar maxaa ku dooratay hadda ninka oo yani oo ku noqday guulaystaha? Taas inoo sheeg.
Waxaan ku doortay dharka cidda kuu keentay iyo lacagta siisatay muhiim aha, laakiinse sida isku qaadanayaan iyo isteelka si iskugu soo baxayaan baan ku qaatay.
Okay, yani aad u labisan yahay.
Saayid, haa.
Okay, istilahaadiisa boqolkiiba meeqaa sii lahayd markaa qiimaysid labiskiisa? Boqolkiiba meeqaa sii lahayd?
100%.
100%.
Haa.
Okay, Nasiib markaa fiirisid yarka dhexda labiskiisa, istilahantiisa, boqolkiiba meeqaa sii lahayd asna?
30%, maadaama 30 igu soo aruuray.
Okay, Mursal markaa fiirisid dharka qaabka usoo labistay, fanaanada cadaa gudaha ku jirto, sirwaal madow, kabo, boqolkiiba meeqa asagana sii lahayd?
Mursal 90%, maadaama anu Mursal kama tagan, horena hadalka waan u sheegay, maadaama laakiin qof keliya ay noqotay.
Okay, Mursal. maadaama aad guuldareysatay, maadaama adiga iyo Nasiib aa noqoteen labada qof aan guuleysanin, laba erey maxaa leedihi?
Mursalka mayna tagteen. Horta gabadha Mursalka maysan tagteen, laakiin martida soo dhaweynaysaa, ma fahanta?
Marti ahaan.
Ah, maasha Allah, martida waa soo dhaweynaa. Mar hore u sheegay inaa guulaysatid ku dhahay wax walba u sameynaa.
Waan ka soo jeedaa. Anu marti mehi, horaan u sheegay. Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Taa haddaan kasoo tago, inantana dooranaysa waa iyadna waa inan martiya, ma ogtahay? Hargeysaan kamid bay tiri.
Si fiican.
Waa inan reer Laascaanooda, soo ma?
Haa, aad iyo aad.
Ah, marka waxa weeyaan ninkan Mursala, gabadhaas saaxib dadka dooranaysa waa marti, ana marti baan ahay. Haddii xitaa marti meesha loo yimaado, ma ogtahay? Laakiin labiska hadda la qiimeynaya, waxba martiyaa ka hordin, maxuunta la cunaya meesha.
Okay.
Hubkaaga lagugu dilo horta dhawaanta waay. Saacadeeda igu dila ninkaan.
Okay.
Maasha Allah, horta ninka walaalkayga horta hambali aan leeyahay. Gabadha doorata horta waa steelkiisa waa okay. Anna haddaan guriga ugu soo sheegay, waxaan dhahay saa adiga u guulaysatay darteeda wax walbaan kugu sameynaya. Khamiisaan soo watay haddana marka hore khamiisaan soo watay, saa igu dhahay igu adkee, xataa wax igu adkeenaya soo xiro marka. Hambali aan leeyahay, hambali kaaba adigana waxaa adina hambali, Nasiibna hambali aan leeyahay.
Caawa igu dhacdo waxaan isdhahay afkaaga wax ku dhacso, laakiin waxay igu noqotay press bay igu noqotay. Barnaamij markii lagu dhahana press baa wax lagu guuleysanaya, qof walba presska ugu qaalisan wuu soo raadin karaa, laakiin caawa waxaan isdhahay qoftaas sabab ay igu dhacday. Haddana adigu markaad horumarka aad bilaabaysay, video aad bilaabaysay, waxaa dhahday nina iyo marti ah, martida haddii lagu casuumin caawa kama xumi, aad u soo dhaweynaya saaxiibkay.
Ragga way igu dhacsan yihiin, Yaxya saaxib, ragga way igu dhacsan yihiin in lay dilo maya hadhay. Marka intaa nafteeda wax loo gaarsiiya, iska fadhiista adigu.
Okay, maadaama adiga aad guuleysatay hal mar, maadaama adiga aad guuleysatay, macnaha labadooda waxay ka bixi lahaayeen ninkan waa marti, gabadhuna waxay hore u tiri ninka martida
Maya, hadda maadaama gabadhuna qiimaysay, ay iyadu wixii Ilaahay ka ogay ay sheegtay, dad baana daawanaysa maaha? Intaasoo milyan bayna daawan doontaa.
Okay, hal mid marka.
Dhammaan dadka muuqaalka daawanayo waa aragteen saddexdan rag.
Saacadana laga reebaya. Qofka lagu garaa igu horeysa ma waa lagu garaa, saaxib.
Okay, hadda go'aan cad, commentiga waa ku qanacdin soo maa?
Way jabtay. Way jabtay, waa soo kordhiyay.
Commentiga waa ku qanacdin soo maan?
Ha ha ha.
Okay, dhanka commentiga saddexdan rag meesha taagan, number one qofka ah oo keliya uu codeeya, two xataa looma baahno, yaa ku guulaysta number one, sababtana soo raaciya. Waa ku mahadsan daawasha muuqaalkan. Barnaamijkan intaasoo ka eegaya. Aad baa islaamila. Bye bye.